Yaabkan ila arka. Donald Trump ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray xabsi. Xabsigaas oo ay ku hareereysan yihiin, dhegeysi ah, xabsiga waxaa gebi ahaanba ku hareereysan yaxaas iyo jibiso, waxa loo yaqaana python iyo alligator. Alligator waa yaxaas American waay, waa yaxaas. Xabsiga waxaa loogu talagalay dadka derbi kaboodka ah ee sharci darada la qaqabto in lagu tuuro. Hadday isku dayaan inay xabsiga ka soo baxsadaan oo daaqadda ka soo boodaan, yaxaasaa cunaayo, jibisaa cunayso. Waxaan kaftan ma ah. Il dhegeso hadalka Trump.
Blades to open America's newest migrant detention center. It's incredibly built, and you're seeing that yourself. That's why I said let the press join us on our walk so they can see what's happening. It's known as Alligator Alcatraz, which is very appropriate because I looked outside and that's not a place I want to go hiking anytime soon. But very soon this facility